Su-aasha marka meesha ku jirta waxaa weeye, Etoobiya waxay rabtaay ma mar inay wax ka dhoofsataa mase inay coastal state noqoto oo dhul annex garayso, la wareegto, lahaansho hesha?
oy lahaansho hesho
Waxa u baahan horta in la waadixiya waa taa. Aragtida ku saabsan accessku meesha wax yaalla maaha oo aniga kuu sheegay cid ku haysata Etoobiya ma jirto. Ayaguna si cad bay u sheegeen arrintu inay sida ahay.
Horeyna wayba ula soo degi jireen oo Jabuuti
Ha, waxaa laga hadlayaa waxaa weeye inay Etoobiya iyadu coastal state noqoto oo xeeb hesho
ay iyadu leedahay.
Ay iyadu leedahay. Waxay ka hadlaysaa saas. Weliba modality-ga lagu helayo, habka loo helayo xataa way ka hadleen. Waxaad moodaa dadka Soomaalida ah markay dhigayaan inay hab kale oo khaasatan reer Somaliland ay fududaynayaan inay u dhigayaan. Waxaan marka xasuustay dadka Soomaalida ah ee Republica xaggiisa ka yimaada ee dowladahooda inta ka soo taga Etoobiya la macaamila, sida badan weligii macaamilka ay wada leeyihiin khilaafkaasaa ku jiray. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa jabhado ayaa meesha yimid oo jabhadihii waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya iyo USCD iyo SPM iyo waa kuwii dalkan soo galay. Hadalladooda markaad dhegeysto, dad walaalahooda oo Etoobiya la yidhaahdo oo caawiyey oo regime Soomaaliya Siyaad Barre la yidhaahdo ku kacay inay doonayaan inay burburiyaan oo meesha ka tuuraan, dabeedna ay dadkooda, ma garanaysaa, barwaaqeeyaan oo dimuqraadiyadii adduun siiyaan bay ka hadlayeen.
ka kiciyey.
Itoobiyaanku say u arkeen, anigu aniga kuu sheego memoiro kala duwan oo waqtiyadaa wixii ku saabsanaa dalka laga qorayna waan daawaday. Dee waqtiyadaasna anu dalkan joogo, saxaafadda waan dhegaysanayay, dee afka waan dhegaysanayay waxa socda.
Xogaal baa
On daily basis dadka mas-uuliyiinta ah oo aad la kulantay iyo siday wax u arkaanna waad dhegaysanaysaa. Waxa laguu kobcinayo, wax laguu siinayo, ujeedada laga leeyahay oo dadkan oo dhan loo keenay, dalka iyagu ay leeyihiin in la burburiyo, dib dambana aan la isugu soo celin ba, ujeedadu saas ahay. Khilaafkii noocaas ahaa, nin sheeganaya inuu xornimo doonayo, deetana Etoobiya taageera ka helay, iyo tii Etoobiya oo ay ku raadinaysay inay Soomaaliya Ku burburiso, labadii maxaa xaasilay maanta marka la isweydiiyo?
Dalkan burburiso.
Dee taxaasishay waa la ogi.
Tii Etoobiya xaasishay.
Tii Etoobiya waa aakhirkii markii ugu dambeysay ta runtaa noqotay.
Waa hagaag, mudane Jamaal, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qaybtan yara kooban kaga hadalno sanadkan bilowgiisii MOU-gii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Somaliland iyo Ethiopia. Xasarad aad weyn buu yuu abuuray dabcan. Xasaradaasi Soomaaliya iyo Ethiopia waa ognahay waxa ay isla mareen. Ethiopia iyo Somaliland laftoodu waxa ay sheegayaan waa kala duwan yahay. Maamulka Somaliland iyo Jabuuti baa iyaga laftoodu maaragtay calaaqaadkooda ku xumaaday. Bal soo dhawow, maxaa kuu muuqda arrintan, xaggay ku dambayn doontaa?
Horta inaadan horta dowladda Etoobiya barbilowgii ugu horreysay waxay ka hadlaysay 2018-kii laga bilaabo arrin ku saabsan regional integration. Markii hore waxaa la yidhi dadka Etoobiyaanu madaynaynaa, kadibna waxaanu samaynaynaa dalalka dariska si aynu regional integration u samayno oo dad walaalaynu nahay, qolo waliba waxay ku fiican tahay, comparative advantage-ka ay leedahay, siday uga faa'iidaysan lahayd ayaanu samaynaynaa. Haddaad xasuusan tahay, falsafad la yidhaahdo medemer ama synergy ayaa aada loo warfinayay. Markaan xaqiiqda kuu sheego, waxyaabaha Etoobiya ka jira waxa weyaan ideological crisis horta, oo medemertii lalahaa Etoobiya la isugu keenayaana Addis Ababa waa ka bixi lahaada, hareeraheeda unbay maanta taaganta. Afrikadan geeska Afrikaanu isu keenaynaana tuulo la yidhahdo Lughaye iyo horta ku dhamaata.
Waay.
Jaawareerku marka dowladdan haysta waxay ahayd runtii mid wax walba laga fidin karo. Tallaabooyinka ay qaadayso markaad fiiriso maanta, waxaan ku odhan karo waa biciid oo waxaasi wax ka suurooba ma aha, ma jiraan. Aniga wax macnaha iga yaabinaya hadday ku dhaqaaqdo runtii ma jiraan, waayo waxyaabo badan oo aan islahaa ma dhici karaan ayaa wada dhacay. Marka Etoobiya Horta fikirka la yiraahdo bad baan doonaynaa waa fikir muddo dheer soo socday oo nimankii TPLF-tu dowladdii ay hormoodka ka ahaayeen ayaga ahaa nimankii ciidamada badda aasaasay. Haddii aad xasuusan tahay, way ka horreeyeen ciidamada baddu, laakiin niman si waadaxa ugu dhawaaqay oo yiri annagu bad baanu doonaynaa ma ahayn, laakiin tacitly hoos hoosta Way socotay qisadaasi.
way ka wadeen.
Meeshay abbaari doonaan ayaa waqtigaa una caddayn, laakiin dadka badankiisu tuhumaa weligood waxay qabeen Republic meel ka mida inay ku habsan karaan inay suuragal tahay.
Lama fahamsanin.
Nimankaasi niman diblomaasiyadda iyo waxyaabahaas aad markii ay u feefar garaynaysay ahaayeenoo niman dee doonaya inay iska qarda jeexaan Ma ahaynoo marxaladaha ay qaymeynayaan dartood waxyaabihii markaa laga yaabo inayba guntiga ku wateen maysan fulin.
Ma ahayn.
Fikirkaasi dowladdan ayaa iminka boorka ka soo jaftay. Waxa marka aan rabaa inaan anigu aan rabaa inaan si gooniya u underline gareeyo waxa weeye, Somaliland oo kale waan dhegaystay hadalkooda, heshiiskay galeen waa ka hadleen. Waxay yidhaahdeen heshiiska aanu badda ku karaynay oon Ethiopian naval base ku siinay, Berberana inay isticmaalaan ayaanu ugu ogolaanay, waxyaabo ganacsi iyo tashiilaad kale iyo Ethiopian Airlines oo share ka helayno iyo waxyaabo lamidana waa la sheegay. Tan ugu muhiimsan laakiin highlight-kana waa in aqoonsi Ethiopia ka heli doonaan oo dowladdu ay aqoonsan doonto.
ay ku helaan
Qaybo ka mid ah hadalkaas dowladda Ethiopia way replicate garayso oo qof u hadlayay markay afka Ingiriiskii ku sheegayeen iyo mas'uuliyiinta qaybo ka midi waxuun ka mid ah hadalka inuu qiraal yahay oo kale way tiltilmaameen. Laakiin hadallada aan isbedelin waxa weeye qisada intii aan baddan iyo arrinteeda iyo heshiiskan MOU-gu soo bixin ka hor, dowladda Ethiopia saaxadeeda siyaasadda iyo saxaafaddaba aad baa looga hadlayay. Waxaan rabaa sharciyan marka la eego arrinta ku saabsan accesska ama Ethiopia marin ay badda xaggeeda waxna Kala soo diso oo marin ka hesho waxna ka dhoofiso, arrin cidu diidan tahay ma aha, wax muran ku jira maaha.
Badda inay marin ka hesho.
Soomaaliya waxay diidan tahay maaha, Djibouti waxay diidan tahay maaha, dowladda Eritrea xataa lafteedu waxay diidanayd maaha. Hadda mugdi kale oo sababo kale unbaa waxaas muran baa ka jira, laakiin accesskeeda inay badda wax ka dhoofsadaan iyo in kale murankaasi ka mid maaha. Dowladdan Kenya oo kale waa sidaa. Cid macnaha maanta la leeyahay Ethiopia doonaysa inay go'doomiso oo xeebaheeda maxaa la yidhahdaa inay marin hesho Ethiopia ayay u diidan tahay, meesha maba taalo, sharciga caalamiga ahna wuxuu ogol yahayba maaha.
U diido.
Su-aasha marka meesha ku jirta waxaa weeye, Ethiopia waxay rabtaay ma marinay wax ka dhoofsataa mase inay coastal state noqoto oo dhul annex garayso la wareegto lahaansho hesha?
oy lahaansho hesho
Waxa u baahan horta in la waadixiya waa taa. Aragtida ku saabsan accessku meesha wax yaalla maaha oo aniga kuu sheegay cid ku haysata Ethiopia ma jirto, ayaguna si cad bay u sheegeen arrintu inay sidaa ahay.
Horeyna wayba ula soo degi jireen oo Jabuuti u isticmaalaan.
Ha, waxaa laga hadlayaa waxaa weeye inay Ethiopia iyadu coastal state noqoto oo xeeb hesho
ay iyadu leedahay.
Ay iyadu leedahay. Waxay ka hadlaysaa saas. Weliba modality-ga lagu helayo, habka loo helayo xataa way ka hadleen. Marka hore in wadahadal lagu galo, wax in la kala bedesho, haddii ay socon weydo wax noogu bedelada in ay xoog tahay waxa la isku dayi doono. Marka by hook on crook, fad ama fad miyay oran jireen, fad ama hafadi, bad inaan helno oo Ethiopia ay noqoto wadan badda cas, badday rabtaba ha noqoto, khaasatan badda cas bay afka ku hayaan, ay meel ka helaan, aad bay uga hadlayeen. Marka rabitaanka Ethiopia wax muran ku jira oo la oran karo maya waa sidan ma aha. Waxaad moodaa dadka Soomaalida ah markay dhigayaan inay hab kale oo khaasatan reer Somaliland ay fududaynayaan inay u dhigayaan. Waxaan marka xasuustay dadka Soomaalida ee Republica xaggiisa ka yimaada ee dowladahooda inta ka soo taga Etoobiya la macaamila, sida badan weligii macaamilka ay wada leeyihiin khilaafkaasaa ku jiray. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa jabhado ayaa meesha yimid oo jabhadihii waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya iyo USCD iyo SPM iyo waa kuwii dalkan soo galay. Hadalladooda markaad dhegeysto, dad walaalahooda oo Etoobiya la yidhaahdo oo caawiyey oo regime Soomaaliya Siyaad Barre la yidhaahdo ku kacay inay doonayaan inay burburiyaan oo meesha ka tuuraan, dabeedna ay dadkooda, ma garanaysaa, barwaaqeeyaan oo dimuqraadiyadii adduun siiyaan bay ka hadlayeen.
Hayste ka kiciyey.
Oo mar walba marka mahadnaq ayaa hadalladooda u badan yihiin iyo ammaan dalka lagula jiro, oo qaarkood baa weli iminkadan ka sheekeeya oo magacyaday rabaan ha sheegteen iyagu, majaahid iyo halgamaa iyo waxay rabaan ha isugu yeereen. Itoobiyaanku say u arkeen, anigu aniga kuu sheego memoiro kala duwan oo waqtiyadaa wixii ku saabsanaa dalka laga qorayna waan daawaday. Dee waqtiyadaasna anu dalkan joogo, saxaafadda waan dhegaysanayay, dee afka waan dhegaysanayay waxa socda.
Xogaal baa
On daily basis dadka mas-uuliyiinta ah oo aad la kulantay iyo siday wax u arkaanna waad dhegaysanaysaa. Waxa laguu kobcinayo, wax laguu siinayo, ujeedada laga leeyahay oo dadkan oo dhan loo keenay, dalka iyagu ay leeyihiin in la burburiyo, dib dambana aan la isugu soo celin ba ujeedadu saas ahayd. Khilaafkii noocaas ahaa, nin sheeganaya inuu xornimo doonayo, deetana Etoobiya taageera ka helay, iyo tii Etoobiya oo ay ku raadinaysay inay Soomaaliya Ku burburiso, labadii maxaa xaasilay maanta marka la isweydiiyo?
Dalkan burburiso.
Dee taxaasishay waa la ogi.
Tii Etoobiya xaasishay.
Tii Etoobiya waa aakhirkii markii ugu dambeysay ta runtaa noqotay. Maanta waxay yaalaan marka rabaa inaan eegno dowladda Etoobiya. Waxaa laga yaabaa qofka reer Somalilanderka inuu leeyahay buunbuunin baa arrinta ku jirta, laakiin haddii iminka ayba run noqoto, ka soo qaad naval baseka la sheegayo, waxay u baahan tahay Etoobiya inay, maxaa la yidhahdaa, ay dhisto deked. Waxay u baahan tahay routes dhulka ah iyo waddooyin iyo tareena inay samayso. Kharajka intaa faraliga waa balaayiin dollar. Etoobiyadan shaqaalaheeda bixin la wakhtigan xaadirka ah bad iyo waxyaabo noocaasa inay samayso tabarteedba male. Laakiin wuxuu haddii ay dee meesha inaad yeelanayso ay tahay, khasab bay kugu noqonaysaa inaad aaddo, waxay rabtaba ha noqote.
Inaad wajahdo.
Ha, tan kale, Ethiopia Blue Navy inay yeelato. Blue Navyga waxaa la yidhaahdaa ciidan kale lidka ku ah waa kan la yidhahdo coastal bahalki, coastal guards, oo waa ciidanka xeebaha iyo ilaaliyo oo intan, maxaa la yidhahdaa, territorial zoneka, maxaa la oran jiray, xeebaha Soomaalida.
Xeebaha Soomaalida.
Keliya ciidan uun ilaaliya oo inta hadda, maxaa la dooniyaha Soomaali, maxaa la Somaliland ay haysato oo kala wey. Macnaha haddii aad leedahay waxyaabaha ay sheegeen baa waxaa la mid a concern dhinaca amnigaa baanu qabnaa bay yidhahdeen, oo si aan amniga iyagoo ilaalinaanu waxaanu doonaynaa naval base, ciidan ay ku ilaaliso inay abuurto oo ciidan Blue Navy ah. Waddamada dunida oo dhaniba ma leh, maba lahaba, mabana samayn karto, tabarteedna ma leh. Laakiin meesha haddaad leedahay, again waan ku celinayaa, oo lagu yidhahdo dhulkan adaa iskale, uu doonaya meesha lafteeda, umaba baahnid xataa inaad navy geyso. Waxaad geynaysaa askar caadiya baad geysanaysaa, waayo adaa doonaya inaad qaadato.
Adaa iskale
Marka recognitionko kale baa laga hadlay, ama maxaa la arrinta aqoonsiga ku saabsan, oo had tusaale Somaliland maxaad heshiiska ka heshay marka la weydiiyo,
Aqoonsiga. Itoobiyana aqoonsanaysa.
Ethiopia na aqoonsanaysa ka hadlaya. Waa marka koowaad, anigu waxaan aaminsanahay markii si qoto dheer aad u fiiriso cidda doonaysa aqoonsiga Somaliland inay Ethiopia tahay. Sababtana waxaa weeye, haddii aad doonaysid meeshaan inaad sheegato oo aad qaadato, entity-ga aad heshiiska la galaysid lafteeda inaad aqoonsan tahay baad u baahanta. Adiga laftaada dalaadan aqoonsanayn inaad tiraahdo waxaan heshiis kula galay dhulkiisa qayb ka mida inuu siiyo, suuragal ma noqonayso. Sababta Etoobiya ay u doonayso in ay arrinta aqoonsiga riixdo waxa weeye, Haddiiba fikirkeeda ah dhul Soomaaliyeed inay qaadato uu hirgalayo, waxaa khasab ah inaad Somaliland aqoonsatid. Marka labadooda cidda doonaysa oo macnaha doonis waxaan leeyahay uu faa'iidada badan u yeelanayo, haddiiba uu faa'iidaba leeyahay, waa Ethiopia.
Faa'iidada ugu jiro waa Ethiopia.
Somaliland lafteeda waxa xaasilka uga noqon kara, marka runta la sheego, sidiisa aqoonsigu waa iska discretionary, dalka u bannaanya. Dalal badan baa intay dal aqoonsadaan maanta berri baa lagu aqoonsan, saa dambana waa lagaala noqon. Wax macno badan oo uu ku fadhiyo ma jiro.
Male.
Tusaale baan hadda usoo qaadan karaa dalal badan oo hal dal aqoonsan yahay, meelo badan oo dal aqoonsan la aqoonsan yahay haddana aan dal ahayn baa jira. South Ossetia oo kale baad ka soo qaadi kartaa oo dhul Georgia ka tirsana. Nagorno Karabakh oo haddeer dagaalku meeshu ka dhacayo Armaaniyiintii ay isku dilayeen baa ka mid ah oo ay Armanku aqoonsanaayeen. North Qubrus baa ka mid ah oo Turkigu aqoonsan yahay laakiin dal aan ahayn. Maxaa la oran jiray, Arab Saharawi, 46 waddan baa waqtigan xaadirka aqoonsan, dalna maaha. Marka aqoonsi dalku siiyey dowladnimo khaasa oo uu ku keenayo oo uu ka bedelayo ma jiro.
Ma jiro.
Process baa jira. Somaliland cilada haysataa waan maqlaa, waa nala xasdaya, waa nala fogeynaya. Arrintu xaggaa lama xiriirto. Dhibaatada ugu weyn anigu waxaan aaminsanahay inay tahay waxaan la yidhaahdo unilateral declaration of independencyga ama region dal ka mid ah inuu isagu iskiis ugu dhawaaqo xorriyad isagoo oon wax iska afgarad ah lalahayn dalkii kale.
Aan haysanin.
Taariikhda intaan ogahay, intii waxaan arrangementigan la yidhaahdo Bretton Woods oo Maraykanku hogaaminayo laga sameeyey, dal intuu keligii iska istaagay xornimo qaatay oo la aqoonsan yahay maanta taabagal oo UN-ta ka mid ah, hal dal un baa jira, Bakistan un baa jirta.
Ka mid ah.
Bakistanna marxalado dheerdheer oo ay martay, laakiin aakhirkiisi Bakistan iyo, waxaan u jeedaa Bakistan iyo Bangladesh, oo Bangladeshta waxay ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay dalka intiisa kale iyada oo aan heshiis la ahayn. Aqoonsiga laakiin ay UN-ta ku fadhiisatay aakhirkii wuxuu ku yimid Bakistan oo aqoonsatay markii dambe ay aragtay inaysan waxba celin karin, xaaladiina adkaatay. Marka arrintan ah gooni baan dal uga goosanayaadu waa arrin dunida oo dhani ay discourage garayso, aan suuragal ahayn. Marka cid walba waa hadashay, IGAD waa hadleen, arrintan macnaha kala goynta Soomaalida ku saabsan mowqif bay ka leeyihiin, African Unionku mowqif buu ka leeyahay, United Nationka, Yurub, Maraykanka. Xalka waxaa la yidhi dariiqa dalalka lagu kala gooyo ama lagu mideeyo oo ay ku wada jiri karaan ha raaceen, oo ah Muqdisho iyo Xamar.
Xamar haga ah.
Ha wada hadleen oo ha wada xaajadeen, waddo kaloo furanna ma jirto.
Laakiin
Dhulkaaga marka qayb ka mida inaad bixiso iyo inaadan bixin wax ay ka soo kordhinayso marxaladan hadda cakiran oo gooni goosiga iyo goosan maysaanta ku saabsan oo Somaliland hadda usoo kordhinayso ma jirto. Dariiqaa unbay ahaan doontaa. Waxa keligeed oo ay soo kordhinaysaaba waxay tahay waxaan kaa dhaafay Ethiopia historically
Taariikh ahaan
dhulka qayb ka mid ah bay sheeganaysaa. Hadda meelaha ay afka ku qabteen waxaa ka mid ah Lughaye iyo Zaylac. Dhulkaas inkastoo oon raad taariikheed oo caddaynaya jirin, laakiin shacabkooda qisada ay uga warramayaan waxaa weeye in dhulkaasi Abisiiniyadii hore ay ka mid ahayd oo ay historical ground ku sheegan doonaan.
Ay hore u lahaayeen.
Hadda maalmo dhexdeeda waxaan maqlayay maanaan cayimin halka la doonayo in ay Ethiopia saldhigato.
Itoobiyada
Dad reer Somaliland aan marka maqlayay, waad ogaan doontaaye meel kale oo ay yeeli doonaan ma jirto, sababtoo ah historical ground bay raadinayaan.
maba jiro.
Meeshaa weeye halkay raadinayaan. Xuduud ahaanna waa hal u dhow dhulkooda, strategicallyna waa chokehold weeyaanoo waa halka ugu muhiimsan geyga Soomaalidaba geostrategiga marka laga fiiriyo. Marka badda inay qaataan xataa hadday xaroobaan, locationka ay degan yihiin reer Somaliland kaba soo qaad macnaha inay dhulka qaadato Ethiopia, inta kalena ay xornimo ku helaan.
Ay xornimo ku helaan.
Geostrategically markaad fiiriso, dhibaatadu waxay dhaqaale soo gaari doontaa Djibouti keliya maaha, reer Somaliland laftooday gaaraysaa, sababtoo ah Ethiopia hadday bad iyadu ay leedahay iyo xeeb iyadu ay leedahay ay hesho, ha Berberadan iyo adduunkan la isdul saartay meelay aadi doontaa ma jirto.
Ay halkaa ka hesho.
Wax faa'iida ah oo aan ka ahayn ilaa qorle in la soo kordhiyaa ma jirto. Waxa soo haray, wax walba waxaan jeclahay inaan deegaankayga ka eego. Anigu dadka Soomaaliyeed Xamarna weligay ma tegin, Hargeysana weligay ma tegin. Waa run, Soomaali baan waxaan jeclahay mar kasta waa dad walaalahaya oo xuduud artificial lala dhex dhigay inay nabad ahaadaan baan jeclahay. Midnimaday ku xoog badan yihiin baan aaminsanahay.
Laakiin khasab iyo sandulle iyo dagaal iyo qajajac iyo dhibaata inay horta dhexdooda marto ama wadamo kale aadaan oo laysku dilo, raalli kama ahiyo, dee waan ka gubanayaa, waa dad walaalahay annaga. Laakiin impact gooni ay nagu leedahay oo dadka deegaanka wax walba waxaan jeclahay aakhirka ugu dambeeya impactigay nagu leeyihiin inaan eego.
Maxay nagu leeyihiin?
Waxaan arkayay dad badan oo Soomaali ah oo arrintii mercenarygan kuu sheegayay iyadoo laysleeyahay isku qanci. Waxaan maqlayay dowladda deegaanka Soomaalida xibno ka mid ah ka yaree caga jiiday oo yiri arrintu ma saxba. Iyadoo laisleeyahay laga faa'iidaysto, dad badan oo intay telefishinka soo fariisteen dee waxay doonaan ku aqdaantay baan arkay. Waxaan jeclahay dadka Soomaalida inay ku baraarugsanaadaan oo deegaankan degan dhibta arrintu ay yeelan doonto. Waa marka koowaad horta waxaa suuragal noqon karta, anigu markaan fiiriyey psyche-ga dowladda Itoobiya iminka jirta, mushkilo dhacday ama khilaaf dhacay oo ay si nabada ku xalisay ma garanayo. Mid kasta gacan ka hadal iyo wareer buu isu bedelay. Kan iminka Soomaaliya waxaan maqlayaa hadda Turki iyo waxbay ku wada hadlaan, laakiin aanu rajo badan dadka qaba kuma jiro, sababtoo ah Soomaalidu waxay ka hadlaysaa waa access, meel kaloo aad tagtaan bay oo xeebaad adinku degtaan oo ciidankiinu joogo oo aad meel ka garanaysaa ka gashaan, arrintii accesskay ka hadlaysaa. Nimankaanuna lahaanshay ka hadlayaan. Labada vision marka isma leh, heshiis ka dhaca marka way adkaan doontaa. Si dantaa Itoobiya ay u difaacato waxay ciidan haysato way keeni doontaa. Waad garan kartaa ciidamada Itoobiya dhulkaaga xeebta meesha front line-ka noqonaysaa waa adiga, in nabadgelya darra ay kugu keento way keenaysaa. Tan kale, sidaan kuu sheegay, dadkaa waa walaaladay. Ma jecli arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida inay iyagu soo faragashadaan oo dadkan Soomaaliya dad maanta iyagu qayimkooda cabiri kara, Itoobiyana la xisaabtami kara weeyaan. Waa ku mahadsan yihiin, way noo hayliyeen hadda ka hor. Khasaare badanna iyagu ku gaaray, way ku mahadsan yihiin runtii. Laakiin waqtigan xaadirka ah waxaan isleeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu inay Itoobiya la xisaabtanto waa ku filan yihiin waqtigan xaadirka ah waxay doonayaan marka loo eego.
Aad iyo aad.
Marka haddii laakiin dagaalku dhaco, annagu waxaanu ku khasbannahay, sababtoo ah dagaalku waa unjust, waa dagaal xeerarkii caalamiga oo dhan soo jiiray. Kii IGAD buu jiiray, kii UN buu jiiray, kii maxaa la odhan jiray Dunida waxoo dhan buu soo jibaaxaya, waa qardajeex.
Qaramada Midoobay.
Waxa la weeraranayaana waa dad walaalkaaya. In marka dagaalkaas uu ku saamayn doono wax shaki ku jira maaha.
Inaad gasho.
Intay goor goor tahay marka bardoodanka iyo iska dhaacdhicinta inta la joojiyo, dowladdan Ethiopia waxyaabaha lagala hadlayo oo diblomaasiyadeedan Geeska Afrika ku saabsan, markii dhowd wada hadal baan ka hadlay, waa inay ka mid noqoto dadka walaalaha dhabarkayaga degan, Inay ixtiraamaan, faragelinta ka daayaan, isdilka ka siiyaan, in lagu gacan qabto oo la yidhahdo Ethiopia ay weerar.
Dadka Soomaalida in lagu ixtiraamo deegaanka Soomaalida.
Ya waxay yidhaahdeen, haddaad xasuusan tahay markay saxaafadda ka hadlayaan iminka, dadka ugu muhiimsan oo ka faa'iidaysan doona in Soomaaliya dhul laga soo gooyo annagay noqonaysa, oo Caysha ay ka faa'iidaysato Jibuuti iyo bahalka intaa way martaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
May dhulkan xuduudaha saaran waa dhulka ugu baaba'san, weligood kama faa'iidaysan.
Aad iyo aad.
Marka wax faa'iide ah oo shakhsi oo kaaga imaanaysaana ma jirto, amnigaaguna wuu ku lumaya, dad walaalahana waa lagu weeraraya.
Ugu jirtaa ma jirto. Aad iyo aad.
In la ilaaliyo oo aad ka doodo intay goorgoor tahay oo tidhaahdo dalkaana intuusan cilaaqdaa gelin war joojiyo aynu ka hor nimaado ayaa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo goyn lahaa arrintaada.
Aad baa mahadsan tahay walaal Jamaal, Abukaat Jamaal, waa ku mahad celinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qaybtan kooban ee aan kaga hadlaynay MOU-gii dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa maamulka Somaliland iyo dowladda Ethiopia.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands.
Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.